ما شاء الله تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك يا رب. بسم الله. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga sharafta badan, aad baa idiin salaamay. Soo dhowaada, waa maalin Jumca. Waxaan ku bilaabaynaa marka koobaad الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام، لقوله عليه الصلاة والسلام: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرة. Qofka hal mar oo keli a igu salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Miyaad garan kartaan fadli aada u weyn? Mase xusuusan kartaa fursadda adag inuu Ilaah ku siiyey? Yacni bimacnaa aan soo dhoweeyo, dad badan baa caawa qabri ku jira, awood u lahayn in ay camalkan qiimaha badan ee weynanka badan, fadliga badan inay sameeyaan. Wakhtigoodii baa dhammaaday, qadarkoodii baa dhammaaday. Ama ana wa anta wa anti wa naxnu, aniga, adiga iyo kulligayo, daqiiqadan aan hadlayno ee neefsanayno, jaaniskaa waa leenahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Nicmadaasi ma garto ilaa qof Ilaahay uu tawfiiq la doonay mooyeen, subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, saad arkaysaan, waa maalin Jumca. Jumcadii baan u labisanay. Maanta waxaan qaybsan doonaa, haddii ala yidhahda, laba mowduuc. Mid waa kii aan u baranay ee ducada ahaa oo aan Ilaahay gacmaha u weydiisa aan u taagan doonno, idinkuna aamiin aad dhihi doontaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xawaa'ijteenna, Ilaahay danaheenna iyo Ilaahay muraadyadeenna, kuwa aan ognahay iyo kuwaanan ogeyn, kuwa musiibooyinka nagu soo socda ee Ilaahay uu naga xijaabo, khayrka intaasoo dhan baan Ilahay ka baryi doonaa. Aamiin baan dhahanaynaa. Lacala Allaha, Ilaahay waxba kuma aha inuu maantana waafajiyo hee baryadaas iyo ducadaas, muraad badanna Ilahay uu ku fududeeyo. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuc muhiim jiddan ah, aad iyo aad muhiim u ah. Mowduuca wuxuu yahay baro oo ku barbaari. Barnaamijkaas waa barnaamij aad muhiim u ah. Baro oo ku barbaari, manduumo caqiide ah, manduumo tawxiida. Waxaa soo dhow Kirismaskii baa soo dhow. Waalidiintu maxay u diyaariyeen ilmahooda? Maxay ku sii tallaali doonaan oo caqiide iyo tawxiida? Mise ilmo madhan oo faaruqa ayaa Kirismaska gaari doona? Markaasaa geedka ku geedaha ku wareegi la dhihi doonaa. Markaasaa la dhihi doonaa Nabi Ciisaa saasa. Haa, nabigeennu, Nabi Ciise waa nabigeennii calayhi asalaatu wassalaam.
Waanu rumaysannahay Nabiyulaahi Ciisa sidaa Nebi Moxamed u rumaysannahay calayhi asalaatu wassalaam, laakiin addoon Ilaahay buu ahaa. Marka mawduucan xooggan saari doona la yidhahdo baro oo ku barbaari. Maantana waxaan bilaabi doonaa, haddii aan la yidhahdo, manduumo aad u qiimo badan. Sida caadadaba noo ahayd, saddex jeer baan ku celin doonaa. Bayd walba saddex jeer baan ku celin doonaa. Baydkaa markaan saddex jeer ku celiyo, ujeeddadu waa maxay? Hooyada iyo aabbaha fariidiinta ahee qoran kara, aabbaha iyo hooyada fariidiinta ee duuban kara. Kadib baan sharax kooban ka bixin doonaa. Ujeeddada aan oga dan leehayna waxaa weeye, hadafka aan leehayna waxaa weeye, bal inaan helo cadadka fara badan ee dhegaysanaya, ee mararka qaarkood inta toos khadka ugu jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa, inta dhammaysata iyo inta dhexda oga tagta, ee aniga kombiyuutarkaygu ii sheegayo hadhowta markaan muxaadaro dhammeeyo oo Ilaahay intaasoo qofbaa ka soo qayb gashay, bal saddex qof inay muxaadaro walba ka faa'iidaystaan. Ka warrama, saddex qof oo keli ah bal inay ka faa'iidaystaan, inta kalena ajir ay ka helaan imaanshaday imaanayeen iyo dhegaysiga dhegaysanhayeen, inay ajir uun ka helaan. Laakiin bal saddex qofoo waxaan sheegaya intay hal qodob ka qabsadaan, jazaakum Allah khayr, hal qodob intay ka qabsadaan ku camalfala, intaas horta oga dan leh. Marka ujeedadu waa maxay? Bal in la helo hooyo masayr u masayraysa caruurteeda iyo aabba u masayraya caruurtiisa oo yidhaahda: "Alilaahi, maanta fursad fiican baan Abu Talxa ka helay." Risaaladan waa 15 bayd bas ah, 15 bayd oo keli ah. Ka waran maanta haddaan saddex bisa qaadano, saddex keli haddaan qaadano, ka waran oon kiiba saddex jeer idinku celiya, ka waran? Kadibna macnahoo kooban oo kooba ku jira idin siiyo, kii qoran karana uu qorto, kii duuban karana uu duubto. Anna TikToka idiin soo gelin doonaayo, bayd walba waan ku qori doonaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Intaa waa isfahanay sooma? Diyaar baa tihiin sowma? Xalaqaadka cilmiga inaan ka faa'iidaysanaa diyaar u tihiin sooma? Dhaxalka Nebi Moxamed inaan wada qaybsannaan diyaar u nahay sooma? Ajir iyo xasanaad inaan wada kasbannaan diyaar u nahay sooma? Walxaalu kadaalika. Haddaan risaalada bilaabayaa. Intii hore waxay ahayd iskululayn baa la yidhahdaa. Qofka markuu gymka uu samaynayo, markiiba mataqaanaa push upka ma galo, waayo murqaha dhab isdhahaya. Laakiin qaab baa loogu talagalaa, jidhka waa la kululeeyaa, waa la diyaariyaa, soo maadan garan? Intaa marka waa soo dhoweyn iyo iskululayn iyo bal inuu jiro qof dhihi kara: "Wallaahi mawduucan waa muhiim, heblaayo inay ka qadama rabo, heblaayo aan soo casuubo. Wallaahi qodobka waa muhiim, hebel inuu ka qadamo doonayo, waana maalin jumco ah, hebel aan soo casuumo." Haa, man dalla calaa khayrin ka faacilihi. Ya innaga sida dadkan social media isticmaal, share noo dhaha, like noo saara, waxaa luqada annagu ma isticmaalo, laakiin luqadaan isticmaalo, xafidaka Allah, laakiin luqadaan isticmaalo waa maxay? Waa luqada dacwada. Dad dacwadeed baan nahay innagu, dacwadii baa nagu filan ya oo ah war dadka in khayrka la gaadhsiiso diin ma ah, wanaagga in dadka loogu yeedho soo diin ma ah? Haa. Soo ajir kama helaysid? Haa. Kan markuu leeyahay share ii dhaho, like ii dhaho, waxaa laga yaaba inuu macsi ku jiro, inta soo raacaysana dembigii baa loo qorayaa. Adigu laakiin markaad leedahay war dacwada aan faafinno oon khayrka dadka gaadhsiino, ajir baad ka helaysaa. Mutakalimku ajir buu ka helaya. Aniga adiga shaqa dhagafudaydkaas qaatayna ajir baad ka helaysaa. Bal nabigeenna calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: qofka qof khayr oogu yeedha, kadibna qofkii loo yeedhay wixii loogu yeedhay qaata, inta uu ku camalfalayo, ku dhaqmayo, kii ugu yeedhay ajir lamidabaa u soconaya kan ku dhaqmaya ajirko. Yacni qofaa salaada ugu yeedhay, intuu tukanayo ajirka loo qoraya adna laguu qoraya. Qofaad khayr kale oo kale ugu yeedhay, hal mas'aluu ka faa'iidaystay, intuu dhaqan gelinaya adigii u yeedhan ajir baa lagaaga qorayaa. Ani marka ma culays bay igu haysaa inaan dhaho war dadka u yeedha?
Si aan ajir u helo oo qofka loo yeedho ajirkuu ka helaya mid lamidaba anigana aan helaya. Alxamdu lilah. Ducadaa lamida, hadduu qof kuu duceeyo, malag baa markiiba wuxuu dhahayaa: inta aad walaalka ugu ducaysay in lamida Allaha ku siiyo. Oo marka maxaan anu ducada u bakhayli? Marka maxaa naftaydana ducada oga bakhayli, reerkayga iyo caruurtaydana ducada oga bakhayli, walaalahayga muslimiinta ana carabkaygu waaba qoyan yahay, marbuuba qallali doonaa aan fogayne, maxaan oga bakhayli anigoo og inuu malag idhihi doono: hee, adiguna intaad ugu ducaysay in lamidaad leedahay? Aan sidaa marka dacwada u fahanno, aan sidaa diinta u fahanno, aan ka soo noqonno waxyaabaha waqti dhammayska ah, qabaliyada ah, ee maxaa la jaraafiimta iyo bakteeriyada bulshada lagu dhex tuurayo, dembigana looga qorayo. Aan ka soo noqonno, khayrkaan u khidmayno. Intaasoo dhan haddana haddaan push upki gelaynaa, marka si saxa u gelaynaa. Waay jidhkeen hadda waan diyaarinay, waan kululaynay, haddaan push upki wada gelaynaa kulligeen. Jidhkeenna hadda waa diyaar. Islaamtu iskama dhasho ilaa ay fooshu ay qaybo soo marto. Markiiba ilmaha bab ma soo siiso, laakiin qaybay leedahay. Waxbaa soo furma, wax kalaa soo furma. Umulasadaa taqaana, weydiiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka cala muxamadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llahi tabaaraka wa tacaala, barnaamijkeena magaciisa waxaa la yidhahdaa Baro oo ku Barbaari. Waxaan ugu talagalnay waalidiinta guri fadhiga ah iyo caruurtooda bannaan joogga ah, goorta ay guriga iskugu imaadaan, inay darsigan ay uga faa'iideeyaan. Hadafka darsiganna waxaa weeye munaasabaadka, munaasabad weyn baa nagu soo socota, munaasabada Kirismaska ka hor intaan la gaadhin inaan caruurteenna barno Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidada Islaamka intaba. Haddaan bilaabayaa beytka insha Allahu tabaaraka, kitaabka haddaan bilaabaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii Alla raalka noqdo. Kitaabka si aad u fahantaan ama manduumada, waxay ka hadli doontaa aliimaanu billahi wa rasuulih, rumaynta Ilaahay Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumayntooda. Waxay ka hadli doontaa Qur-aanka iyo sunnada oo la raaco. Waxay ka hadli doontaa nuurka Islaamka inuu yahay, ama Islaamku inuu yahay qofka qalbigiisa iyo sadrigiisa iyo laabtiisa waxa iftiinka ee ku beeraya, mugdiga iyo macaasidana kala dagaalamaya. Waxay kaloo risaaladu ka hadli doontaa, haddii Alla yidhaahdo, alfaraxu biliimaan walthabaatu amaama shubuhaat washahawaat. Macnaha waa maxay? In nafta uu qofku kala dagaalamo waxyaalaha shahawaadka ah ay naftu jeceshahay, in beri laga noqdo waxyaabaha baadida iyo ilxaadka iyo diin la-aanta, in lagu raali noqdo diinka, in lagu raali noqdo laguna daydo Nabi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii. Gebagabadii gunaanadka risaaladu waxay ku khatimi doontaa guusha iyo liibaanta dhabta ah waa inaad raacdo dadkii naga horreeyey oo saddexda qarni ahaa. Manduumadan waxaa iska leh Daahir Alxasani, khayr badan Allaha siiyo, waa nin dhalinyaro ah. Calaa kulli xaal, baro oo ku barbaari. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqi wa aamantu bilmursali lsaadiqi. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqi wa aamantu bilmursali الsaadiqi. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqi wa aamantu bilmursali الsaadiqi. Saddex jeer baan ku celiyey, hal beyd weeye intaa. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqii. Intee kugu adkaan karaa beydka inaad xifdido? Runta ii sheega, meeqa heesood baa xifsantahay? Runta ii sheega, raababkii u dambeeye soo baxay meeqaad dhegaysataa? Qalbigaagan Alla wuxuu u sameeyey, maskaxdaadana Alle u weyneeyey inaad wax ku qabato hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Bal intay kugu qaadanays fiiri. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqii, bal ku celceli. Radiitu birabbi lwaraa khaaliqii, radiitu birabbi lwaraa khaaliqii, radiitu birabbi lwaraa khaaliqii wa aamantu bilmursali saadiqi. Waxaan rumeeyey, waxaan raadi ku noqday Waxaan raadi ku noqday